Cabdi Cabdilaahi Cilmi, gudoomiyaha degmada Garbadadar. Waxaan joogaa degmada Lughaya. Waxaan maanta jaanis u helay inaan halkan kaga hadlo arrinta Telesom. Telesom waa shirkadda Telesom ee dalka oo dhan ka shaqeysa, laakiin degmada Lughaya dhammaan inta ay xukunto iyo degmada Garbadadarba telefoonadii way jiraan mana jiraan. Had iyo jeer waxaa jira telefoonka waxaa la jarayaa 12-ka duhurnimo, waxaa lasoo sii deynayaa 2da ilaa 3da galabnimo lasoo sii deynaya. Habeenkii wuxuu baktiyayaa 10-ka ilaa 11-ka uu baktiyaya. Habeen oo dhan telefoon ma jiro. Xaaladaha habeenkiina marka aan maamulnahay habeen ayay socotaa howlahan khalkhalka iyo waxyaabahaasina habeen oo dhan bay dhacaan, dhibaatoo dhan habeen bay dhacdaa, habeenkiina way baktiyanayaan. Inagu ma garanayna shirkadda Telesom ujeeddada ay ka leedahay. Saa darteed waxaanu codsanaynaa shirkadda Somtel inay soo degto degmada Lughaya, degmada Garbadadar iyo soonkaas oo dhan. Saacaddaa imika aynu wada hadlayno magaalada degmada Fardalagu Xidh, tuulada Fardalagu Xidh, ilaa saacadda aynu hadlayno wax telefoona, waana 2015 waxaynu ku jirnaa. Telefoonadaasina dalka oo dhan intay socdaan waa la ogyahay, ma ilaa hadda male telefon. Waxa weeye arrintaas waxaan uga baahannahay shirkadda Somtel inayna soo gaadho oo ay naga qabato shirkaddan xuurtada nagu qabsatay ee Telesom. Wax horumaraad ka sheekaynaysaa ee telefoonkii dadku ku hadlayeenba marka qofka guuraaca isagoon qofkii ku maqlayn ayaa haddana lacagtii ka cunaya, halkaana xaaraan baa ku dhex jirta. Adna waxay qabataad ka hadlaysaa tiiba lacagtii dadkaaba ka maqanba, iyadoo qofkii inigoon wada hadlin buu telefoonkiina socdaa oo lacagtiina qormaysa. Waxaa la qabtaanaaba caalqihi jiraa. Cashuurtii aan ku leeyahay intaasana iminka degantahay wax cashuuran ka haynaya ma jirto. Cashuurtii baan uga taaglaana inay bixiso, gurigiina waa la qufulaya. Ma garan karna dee waxay uga jeedo iyo ujeedaday ka leedahay.
Madaxda sare ee shirkadda ma gaadhsiiseen cabashooyinkan?
Waan gaadhsiinay cabashadaa, kor iyo hoosba gaadhsiinay, ilaa haddase wax allaaliya wax laga qabtay ma jirto. Ammaankuna waa sidaa uu guddoomiyaha Lughaya kuu sheegayo, ammaankii laftiisiiba ayaa marmar khalkhal naga galay. Marka matalan waxbaa dhacay la yidhaahdo ama dhibaataa jirta la yidhahdo, telefoonkii waa la baktiinaya.
Kolley waqtigan imika aynu ku jirno waqti casri oo isgaadhsiintu ay heer maraysaan joognaa. Nabadgelyada dalkana waxyaabaha qaybta ugu weyn ka qaata waa isgaadhsiinta ee wax walba in laga warhayo sababa. Haddaba degmadani Lughaya iyo degmada Garbadadarba shirkadan Somtel baa ka shaqaynaysa muddo badan. Shirkadaas Telesom baa ka shaqaynaysa. Shirkadan Telesom waxaa sidaa guddoomiyaha Garbadadar uu sheegayo, waxaa la furayaa waqti hadba waqtigii la doono, marka 9-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo, 12-ka, marmar way maqnaanaysaaba. Inta badan habeenkii waxay go'daa maxaa leenahay 7da habeennimo, 11-ka habeennimo. Habeenka ay raagto waxay go'daa 12-ka. Taasina waxay keenaysaa dee waa dukaan ninkii lahaase kolba siduu doonayo uu ka yeelayo. Xaaladii amnigii ee aan dowladda mas'uulka uga ahayna waa ta keliya aan kaga warhayn karno oo habeen oo dhan in xaaladda meel kasta lala socdo iyo waxa maraya, maadaama xeeb weyn ay nagu furan tahay oo xeeb dheer ay nagu furan tahay, ciidan ku fulan oo xeebta daboolaa una jirin. Dadka shacabka ayaan adeegsanaa oo meel kasta waxa jira nala socodsiiya. Markasta telefoonadii la xidho wax la soconaysaa ma jiro. Waxa mararka qaar waxaad moodaysaa in iyadiba ay waxyaabahan la shaqaynayso moogta. Marka kolley waxaan rabnaa wax cashuura oo degmooyinka ka soo galaayna shirkadaasi ma jirto totally, lacagtan bay dadka ka gurataa. Xataa waxaan kalaanahay goobihii ay degeen cashuur sanadeedoodii baan kalaanahay inay bixiso, oon mar kasta kala hadalnahay oo war cashuur sanadeedii iska bixiyaan leenahay oon kalaanahay. Hadhow toolana waa saacad waxaa lanaga xidhay intaasoo saac oo intaasoo lacagaan khasaarnay bay odhan doonaan. Marka waxaa shirkadda waxaan leenahay wixii cashuur ku waajibay waa ku waajib, waa lagu fulinayaa, si degdegana iskaga soo bixiso. Shirkadda Somtelna waxaan leenahay waxaan kusoo dhaweynaynaa inay degmooyinka iyaga soo degto oo isgaarsiinta xagga isgaarsiinta ay aad iyo aad dadka uga caawiso. De shirkaddii way shaqaysanaysaa, dadkiina way u shaqaynaysaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. In badanna shirkadda aan u samrayno way bedeli weyday. Marka waxaan leenahay sidaan si aan kusii jiri karno ugu sii afduubnaan karno ma aha. Waxaanan u yeedhanaynaa shirkadaha kale isgaarsiinta ugu horeysa Somtel. Asalaamu calaykum.